Mar kale ismaqal aragti wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha, tirsigu taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agosto sanadka 2026. Kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan culus waxa ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrinta Qubrus. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa kadib tixraacyadii iyo wadahadaladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha iyo mowqifka ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uusan ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo mid ka quseeya qaaradda ee guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladdu waxa ay mar kale sheegaysaa ixtiraamka buuxda ay u hayso madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada ee wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeyo qaaradda ee weliba qaaradaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi darteed, qoraalka shakhsiga ee baraha bulshada lagu baahiyey, ayay dowladdu tiri, iyo arrinta la tixraacay ma matalayo mana la fasiri karo inuu yahay wax ka beddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Beesha Sheekhaal oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadashay xuquuq ay sheegtay inay kaga maqan tahay dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Shacab mucaarada waa la arki jiray, si loogu jeheeyena waa la yaqaanaa, laakiin dowlad shacab mucaarad ku ah si loogu jeheeyo, bal Soomaaliyay ka soo jawaab. Maad dalka wax ka dumisaan ood wax ka baabi'isaan ood wax kharibtaan ood dhiigga dadka cabtaan? Taasaanu isleenahay waa taasaad maxaad u samayn weydeen baa laleeyahay, saasaa wax lagu qaadanayaa.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal ayay kaga hadleen xuquuqaadka beesha kaga maqan dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu muujiyey in wax lala yaabo ay tahay in lagu sii socdo dulmiga lana duudsiiyo xuquuqdooda dadka ku abtirsada beesha. Waxay tilmaameen in tiro dhowr jeer ah ay la fariisteen madaxweynaha dalka, balse ilaa hadda aysan jawaab ka helin, ayna u arkayaan in uu raali ka yahay dulmiga lagu hayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana warbaahinta la hadlay.
Wax iyagiina ma maqno oo kuma maqna ajnebi kale eh, Soomaali baanu nahay. Soomaalinimada waxa lagu qaadanayo ee qabaa'ilku ay ku qaadanayaan ee dowladnimadu ay ku helayaan ee la siinayo, waxaasaan rabnaa, wax ka badan maaha. Waa dantaada sheego, duujo sahanaqin. Hay-adaha sida aanu uga maqannahay iyo shir saxaafadeedkaa lagu sheegay, meheer federaalba, meheer gobolba, meheerba, meheerba, waanu ka maqannahay. Waxaanu kaga maqannahayna waanu garan la'nahay oo aan ka ahayn dulmi gaamuray un inuu yahay. Dulmigaa gaamuray hanalaga daayo. Shacab dowladnimo u baahan baanu nahay, shacab iyagu dadka aad ugu soo irshaadiyey in dowladnimo la helo oo aqoon la helo oo qalinka la qaato oo qoriga la dhigo. Shacabku waa shacabkaas, madaxweynuhuna wuu og yahay, xaqal macriif wuu og yahay inay sidaa tahay. Madaxweynuhu, anugu waxaan ka mid ahay raggii dhaqanka ee kuu yimid oo aan dhaqan bug a ahayne, wasaaradda arrimaha gudaha aad ka fiirin kartaan oo dadka afkooda inay ku hadlaan loo idmaday baan anugu ka mid ahay. Wixii aanu kuu keennay jawaab weli kaama hayno. Adiga si gaara waxaanu kaaga rabnaa, ma dee waxaad ma dhexdu noo soo socdaayoo annagaa sugi weynay, mase waada noogu maqnaynoo dee waanu si aan yeellaba garan mayna. Markaas hadda waxay nala tahay nooguma maqnid baa annaga noo qoran, laakiin aan nidhaahno sidaa madaxweyneho noo dhaan, saasaanu ku leenahay, sidaa noo dhaan walaalow gacaliyow. Waxaan rabnaa degmada Kaxda, mudane madaxweyne, waa way marmarsiiya beeshay wixii ahaa, waxaa lagu hagaajinayaa degmooyin kale oo ah kuwii 91-kii ka dambeeyey aan idhaahdo yaa lagu hagaajinayaa. Arrintaasi meesha way ka baxday, way boonowday ma odhan karee, laakiin meesha way ka baxday. Kuwii maamul goboleedadu magacaabeen kuwii baa shaqeeyey oo doorashadii tegey oo xasaanadoodii degmanimo helay. Macaasimadnimaday eedday, ma madaxweynaha aad adigu ka mid tahay ee ansixiyey bay eedday, ma kii hore ee ku dhawaaqay bay eedday? Ma garanayno waxay eedday, waayaan lagu maalin. Marka waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, kaana in laga qaado mugdigaas oo ayna iyadu horta 48 saacba nagu dhaafin. Sideedaba 48 saac markaad war saxaafadeedka iyagaa hesha hadday nagu dhaafto, intaasi waxay nagu tahay dulmi.
Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waa loogu tegey, Haddana waa gaarsiinaynaa insha Allaahu. Waxaa weeye, waxaa laga dhawaajiyey Kaxda 15 sano inay degmo ahayd, laga soo qaaday mid la bilaabo altarajoorna degmooyinkii la sameeyey lagala mid dhigay. Ayadaas lafteeda dhaliilaan ka qabnaa. Kaxda ma laha shiikhaalu, Soomaaliya iska leh. Degmo haddii la yidhaha Soomaali baa iska leh, wax shiikhaal loogu mataqaanaa ma ahan la leeyahay, waa degmo Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa deegaanka in lagu kala badan yahay, kala badidaasaa keenaysa in Kaxda lasoo qaado magaceeda. Marka taasna waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabnaa baaqaas inuu ka soo jawaabo si deg dega, xushmad leh, wanaagsan ayaan doonaynaa. Madaxweynaha annaga xushmad ayaan u haynaa, karaamo. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, Soomaalida baan ka mid nahay. Deegaan ahaan haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir, calanka Soomaaliya nimankii saaray oo haddeer laga arki karo mataqaana YouTubeyada laga arki karo, adeerkayna u ahaay. Waxaa la doonaa in nagala dhigo dad aan gobolka aan hore u joogin. Yay dhicin, yaa warku sidaan iska sii bedelin. Yaan maanta waxay joogtaa walaalnimo iyo dowladnimo iyo ismaqalay joogtaa. Warka yaga waa ahalnimo, walaalnimo, dowladnimo, Soomaalinimo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal.
1, xaaladda guud ee waddanka iyo dowladnimada. 2, doorashooyinka iyo doorka kaga aadan beesha. 3, saami qaybsiga siyaasadeed iyo dowladnimada ee dalka. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa ka soo baxay shirka beesha qodobadan hoos ku xusan. Beesha waxay ay ogeysiinaysaa ummadda Soomaaliyeed in beesha Sheekhaal lagu sameeyey joorfal siyaasadeed, xaqiraad iyo xadgudub markii ay imaato awood qaybsiga siyaasadeed iyo maamulka dalka. Beesha Sheekhaaleed waxaa ka maqan tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda dhexe, sida wasiirada, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha safaaradaha, wixii la halmaala, guddoomiyaasha goboleedyada ama hay'adaha qaranka, dhammaan komishinka madax bannaan ee dhisan dalka u dhisan, aqalka sare ee baarlamaanada aynan ku jirin. Sidaa kale beesha waxa ay ka maqan tahay haykalka maamulka, madaxda ciidamada qalabka sida iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Bashir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidanka kumaandooska ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa raashin ay ka jareen garaamkooda waxa ay maanta gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga Maxamed Iile ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Inay u xilsaaran yihiin ilaalinta amniga shacabka ka sokow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ay qayb ka qaataan howlaha la xiriira gurmadka iyo samata bixinta bulshada nugul xilliyada adag. Halkan aan joogno waa qaar ka mid ah kaamamka dadka danyarta ay degan yihiin ee ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran ilaalinta amniga ayaa halkan waxa ay ka wadaan howlo samafal iyo sidoo kale gargaar ah, waxaana dadkan ay ahaayeen kuwo u baahnaa xilligan gurmadka ay u fidiyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan fariisinka ku leh. Ciidamada ayaa waxaa halkan ay keeneen raashin ay ka soo jareen garaamka ciidamada loogu talagalay, taasoo ay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ee ku nool aagaga xeryaha ciidamada Gorgor ay markaasi ku moodaan xilliyada adag oo xaaladahan oo kale lagu jiro. Taliyaha ururka koowaad guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustaf Timoweyne ayaa halkan yimid, isagoo markaasi goobjoog ka ahaa sida ciidanku ay ugu qaybinayaan raashinka uguna fidinayaan gurmudka dadka danyarta ah ee ku nool kaamamkan ku yaalla magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a shacabka oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ay u mahadcelinayaan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in xaalad walba oo ay wajahayaan ay ka warqabaan, isla markaana aysan jirin wax dhibaato ah oo ay ku qabaan ciidamadan oo halkan fariisin ku leh.
Ciidamada Gorgor dowladda ando-ayni, Ilaahay kheer ha sii, Ilaahay guul ha sii, insha Allaahu. Dad anta ka baahanoo baraka ye'na hana boogaden, dhibkanay la qiibsaden. Ilaahay kheer ha sii, ando-ayni, Ilaahay galanti oo guul malaa'igeed Allaha saaro.
Wali ana gudoomiyaha kaamamkii oo xaafadun degnaay oo dadkan deris haayeni may leerahay, waliba geekaani boogadeen ciidamada Gorgor oo deriskaane ya geekaani boogadeen, eed iyadanka mahadnagaana. Wali hayne dadkii korshoolka dagaalamey inta degnaaya hayni nibadaano qabna, alxamdulillah, walma noo halaabsan. May leerahay dagaal hortaba dhii walku duubi, hata nibada qabna. Wali geeka ani deerey ciidamada Gorgor oo yo nin sheegan ini dad raashin deersii doonaan, dadna daawo isuu biyaayan oo caafimaad yo ila socdaayan. Alxamdulillah, walma noo halaabsan, joogaana deganyi 100% ka faraxsangna inuuna wadankaana roogna, idoogana roogna, eed eedan ka faraxsangna. Wali ana barakaciyaalka inta deganahay kumada gudoomiyaha kaamamka ahaana inta degangna, maasha Allah, joogaana deganyi, walma noo halaabsan. Ilaahay mahadle, nagana lanki gurmud hana deersiyo mahadnagaana gahina hatuunu mahana deerni, joogaana deganyi.
Taliyaha ciidanka hurinti lamaad wali galantay aan unka kuka qaaday goos ogoon lew e wal haysad an lahayn ya lama hal door usuga raashin kumbud asi ani galantay un kuku qaaday ya iinkasheeni meelaan roog mad lamaad ha ku raashin baali hatana maalinkaas farnaab maka dhiibne ya hatana anka fari hatana shalay ya anka damboyta ya raashinkii ya la siiyey.
Horta maanta ciidamada Gorgor waa mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin, booqashadaaba ku mahadsan yihiin. Waxaana soo gaarsiiyeen maanta raashiin iyo daawayna soo gaarsiiyeen. Hadda bini aadanka Ilaahay ma Ilaahay deeqa kara ma ogi, bini aadan ma deeqa karo. Alxamdulilah, ciidamada Gorgor 4 bilooda meeshaan degan yihiin, wax dhib e kama qabno.
Taliyaha ururka koowaad guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustaf Timoweyne, oo isna halkan ka hadlay, waxa uu sheegay inay u xilsaaran yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan badqabkooda, sidoo kalena mararka qaar ay u muujinayaan gurmad iyo sidoo kale gargaar ku saabsan ka samata bixinta xaaladaha adag.
Maanta waxay noo suurto gashay inaan soo booqno shacabka degan nawaaxigeenna. Waxaan u kuuragalnay xaaladooda nololeed si aan u ogaano khasaarihii iyo dhibaatada u geystay cadowga. Wax badan baa runtii indhaheenna qabteen. Anagoo ku guda jirna kuuragalidda xaaladooda si aan wax badan u ogaano, waxaan maanta soo gaarsiinay raashin iskugu jira noocyihiisa kala duwan, raashinkaasi oo ku saabsanaa karaamaadka ciidanka. Waa waxaa ciidankeena iska soo jiray, ciidankaa runtii ugu deeqay, annagaana u garannay inaan gaarsiino kadib markaan aragnay xaaladooda.
Maxamed Iidle, Universal TV, Baydhabo Jannaay.
Laamaha amniga degmada Mahaday ayaa la tilmaamay in toogasho ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shakhsiyaadkan la dilay oo tir ahaan gaaraya laba xubnood ayaa la tilmaamay inay doonayeen in ay qaraxyo ku aasaan suuqa xoolaha oo ku yaalla bartamaha degmada Mahaday, waxaana saraakiisha amniga ay ka warbixiyeen dilka loo geystay xubnahan.
Waxaan maanta halkan u joognaa nimankan khawaarijta ah oo yaantan muddooyinkan dambe aan xooga hore la soconay muddo 4 bilooda. Xalay ayay Ilaahay idinkiisay soo galeen gacanta ciidamada. Bartilmaameedkooda wuxuu ahay inay ummadda shacabka ee maanta oo Jimcaha ku ganacsanaysa suuqa ay ku dhibaateeyaan miinadaas. Ilaahay idinkiis waa laga hortegey. Waxaan u mahad celinaa si qaasa ciidamadii iyo saraakiishii ka hortegey. Qofka muslimka waxaa la rabaa in waxuu gacantiisa iyo afkiisa laga badbaado. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Qofka muslimka ah waxaa muslim la dhahaa qofka afkiisa iyo gacantiisa laga bado. Ma kuwaana afkooda iyo gacantooda laga badgelaa?
Waxay dhibaataynayaan ummadda shacabka, naftoodana waa halligayaan, wiilal iyo dhallinyaro dalka mustaqbalka lahayna waa halligayaan. Oo walaa tulquu biidiikum ila tahluka waxsinuu in Allaha yuxibbul muxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi gacmihiina isku halaagina.
Howlgalka si qaasa u fuliyey, ka shaqeeyey, ka hortegey, qaarajiyey. Insha Allahu tacaalaa qofkuna shaqa haddii ay qabato, haddii aan lagu abaal marin, waxa waaye qofkaan Ilaahay u mahad celin, aadanan uma mahad celiyo.
Dhagarqabayaal ummadda halligi rabay oo dadkan iyo deegaankan loo soo diray oo inay dadkan masaakiinta dhibaateeyaan rabay, howlgal qorshaysnaay oo xala la fuliyey oo lagu dilay labadan dhagarqabo oo idin muuqato, iyagoo miinooyin dhigaayo. Laba miino ayay wateen, qorshahooduna wuxuu u ahay inay dhigaan laba baroodoo labada baroodba ay yihiin bara bulsho oo aysan ku jirin bara ciidan. Barahaas waxay kala ahaayeen suuqa xoolaha oo ariga lagu gado, oo jumcadan dadka degmada Mahaday ay isugu yimaadiin ay rabeen inay ku halligaan. Barta kalena waxay aheeday bar gudaha ku taalo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Gaalkacyo waxay uga qaybgaleen kulan loogu mahad celinayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen shacabka Galmudug intuu xilka hayay, wuxuuna u mahadnaqay dhammaan mas-uuliyiinta maamulkaasi guud ahaan shacabka Galmudug.
Shaqo wixii aan qaban karnay oo aan xukuumad ahaan u qaban karnay iyo waxaan qaban lahayn annagoo dadka innaga sharafta badan kaashanayna way noo qabsoonta. Caawana si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiin inay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhammaanaysa haddii la yidhahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah. Waana ka soo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaa laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kabtamaaho waxaan ihahdaa markii la kabtamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo san kuwaas in la sheegay jeclan ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay ay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato xogaa inaan aan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan.
Ugu dambeynna odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada waxgaradka magaalooyinka Kabxanley iyo Deefuw ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed culus oo ay kaga hadlayaan maleeshiya beeleed la tilmaamay in lagu eedeeyey inay duulaan ku qaadeen beere waa beere ku yaala degmooyinkaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Dhul beereedkii aan lahayn oo cagafyo iyo niman hubaysan la dhex keenay.
Aan codsi ka nahay dadkaas in nagala qabto. Haddaan nagala qaban waayo, haddee hadda geeri diidi mayna annaga hore aan isu barannay, wixii ka dhaca waa lagu sheekaysan doonaa.
Beeraha waxaan arki jirnay in awal niman mooryaana inay wax qardeeyaan, hadda waxa wax qardeynaya waa nabadoonno waaye.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda magaalooyinka Kabxanley iyo Deefow oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa si kulul u cambaareeyey ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ay sheegeen In duulaan ay ku qaadeen beere ay leeyihiin, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Deefow iyo Kabxanley. Waxay sheegeen in maleeshiyada ay isbaaro dhigteen jidka isku xira labada magaalo, islamarkaana ay dhul beereedkii ay lahaayeen ay la tageen cagafyo ay ku qodeen beerahooda. Waxay sheegeen in maleeshiyada ay isbaaro dhigteen jidka isku xira labada magaalo, islamarkaana ay dhul beereedka ay leeyihiin la tageen cagafyo ay ku qodeen beerahooda, arrintaas oo ay sheegeen in ay ku wargeliyeen maamulka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda Hirshabeelle iyo ugaaska beesha Xawaadle ugu baaqay in si deg deg ah wax loogu qabto arrintan. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan gacmaha ka laaban doonin haddii si deg deg ah xal loogu gaarin xaaladda ka taagan deegaanada u dhexeysa Deefow iyo Kabxanley.
Inta meesha ku kulansan waa odayaashii Suro, waxaa kulmiyeyna waa dhibaato guryahooda ugu tagtay. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed, ugaaska beesha Xawaadle, guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, amniga waa ogyihiin, taliyaha booliska waa ogyahay gobolka, taliyaha booliska degmada waa ogyahay. Qof yacni maanta aan ogeyn oo yacni maamulka wadaadda nadar waa og tahay, qof maanta aanan ogeyn oo loo sheegahaya ma jirto. Waxaan codsi ka nahay nimankaas ayaga oo hadda guryaha nagi dhex taagan oo faashka iyo qoriga la dhex taagan. Adduunka lama arkin hal beeroo 7 cagaf ay ka shaqaynayso, waa boob cad.
Waa la cagafaynayaa. Wixii meesha ka jira niman odayaal ah hortay u sheegay, laakiin waxaan sii faahfaahinayaa dhibaatada meesha ka jirto. Beeraha waxaan arki jirnay in awal niman mooryaana inay wax qardeeyaan. Hadda waxa wax qardeynaya waa nabadoonno waaye, niman nabadoonno ah oo qabiil nabadoonno u ahaa qardeynaya. Waxaa kala go-an Deefow iyo Kabxanley. Waddadii Deefow iyo Kabxanley la maraya isbaaraa taalla, niman bay u taallaa. Annagu islaamka waxaan u sheegaynaa colaad waxay leedahay waa soo aragnay iyo dhibaato. In maanta colaad la bilaabo aada iyo aaday noo dhibaysaa. Haddee gurigaada haddii lagugu soo galana gacmaha lama laabanayo. Waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah ee beerahanagii iyo guryahanagii dhex taag taagan in nagala qabtaan rabnaa.
Dhibaatooyin ka jiro deegaanka Deefow iyo Kabxanley, dhibaatooyin ka jiro dhib shirkeenna ku saabsan yahay, kaasoo ah dhul beereedkii aan lahayn oo cagafyo iyo niman hubaysan la dhex keenay yuu shirkeennan ku saabsan yahay. Dhibkaasaan ka hadlaynaa annaga. Dhibkaas meeshaas waxaan dareemaynaa Deefow iyo Kabxanley dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dad badanaa hore ugu dhammaaday, culays badan waa laga warhayaa. Laakiin 40 sano Ilaahay nasri baan ka helnay, dabayl caafimaadaa jirtay, nabad baa jirtay. Nabaddii marka dad hadda burburinayo ayaa soo dhigtay. Waa waxaan ka hadlayno waa.
Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa fidno aanan asiibaynin dulmi falaha keligiis. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: alfitnatu naa'imatun falacnatullaahi calaa man istayqadahaa. Fitnada waa hurdaa, lacnaddii Ilaahay ha ku dhacdo ninkii toosiyo. Dadaa toosin hayo oo fitnadii hurday inay toosiyaan rabo. Waxaan leenahay, waxaan u digaynaa beesha dhibkaas waddo ayaan u digaynaa. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa hadalkanaga ugaaska Xawaadle, waxgaradka, inta samaha jecel. Waxaan leenahay meeshaas dhibka laga wado ha laga joojiyo.
Guud ahaan daawadayaal, waan intaa warkii aad kala socoteen TV-ga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Halkaan idinkala socodsiinayey anigoo Anas Maxamed Soomana. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.